Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bishan koowaad ee Janaayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa Nicolas Bedeu oo markaasi u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Switzerland ayaa maanta waxa uu markaasi sheegay in dowladdooda ay diyaar u tahay in ay markaasi soo qabanqaabiyaan wadahadal foolka fool ah oo ay markaasi yeeshaan madaxweynaha lasoo doortay ee dalkaasi Maraykanka Donald Trump iyo hogaamiyaha Kremlinka Vladimir Putin, haddii labadan hogaamiye ay diyaar u yihiin in ay kulmaan islamarkaana wadahadal ay markaasi yeeshaan. Nicolas Bedeu ayaa sidoo kale soo hadal qaaday wadahadalada nabadda ee Switzerland lagu qabtay tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi qarxay, isagoona soo hadal qaaday in la joogo xilligii miiska wadahadalka ay isugu imaan lahaayeen Ukraine, Ruushka iyo Maraykanka, islamarkaana xal waaro laga gaari lahaa dagaalkan wakhtiga badan markaasi qaatay. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelensky uu isna markaasi sheegay in uu diyaar u yahay in uu ka qayb galo wadahadal kasta oo lagu doonayo in heshiis xabajoojin ah markaasi laga gaaro dagaalkan, islamarkaana lasoo afjaro weerarada iyo burburka ciidamada Ruushka ay ka geysanayaan gobolada waddankaasi Ukraine. Waxaa sidoo kale Zelenski uu soo hadal qaaday in marka Donald Trump si rasmi ah loo dhaariyo in isaga iyo hogaamiyahan ay qorsheynayaan in wadahadal ay markaasi yeeshaan, isagoona soo hadal qaaday in ay ka wada hadli doonaan xilligaasi sidii dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi loo soo afjari lahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Ukraine ayaa isna sheegay in Kiev ay rajeynayso in Zelenski iyo Trump ay markaasi kulmaan marka si rasmi ah Trump loo caleema saaro 20-ka Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2025. 10-kii Janaayo ee sanadkan ayaed markii John Kirby oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee White House-ka uu markaasi sheegay in Ruushka iyo Ukraine labaduba ay haatan markaasi muujinayaan in aysan diyaar u ahayn in dagaalkan gebi ahaantiisba markaasi lasoo afjaro. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta ilaa 94 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee drones-ka oo walxaha qarxa markaasi siday waxa ay ku weerareen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta sheegay in 60 ka mid ah diyaaradahaasi drones-ka ah in ay ka hortegeen, hawadana ay ku burburiyeen, halka 34-ta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada, islamarkaana ay ku dhaceen gobolada ciidamada Ruushka ay markaasi bartilmaameysanayeen. Ciidamada Ukraine ayaa markaasi sheegay in Ruushka diyaaradahan drones-ka ah ay kasoo ganeen caasimadaha Millerovo, Oryol, Bryansk iyo sidoo kale Kursk. Diyaaradahan drones-ka ah ayaa waxaa ciidamada Ruushka ay markaasi la beegsadeen gobolada Poltava, Sumy, Kharkiv, Cherkasy, Chernihiv, Kiev, Zaporizhzhia, Kirovohrad, Zhytomyr iyo sidoo kale Donetsk. Dhismayaal badan ayaa markaasi lagu burburiyey gobolada Kharkiv, Sumy iyo Poltava, xilli sidoo kale burbur xoog leh laga soo tabinaya caasimadda Kiev oo diyaaradahan drones-ka ah qaar ka mid ah ay markaasi ku dhaceen. Dhanka kale, laba qof ayaa maanta waxa ay markaasi ku dhinteen gobolada Kherson iyo Donetsk oo ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay markaasi ka geysteen. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka ay markaasi duqeeyeen kaabayaashii muhiimka ahaa ee ku yaalay goboladan iyo dhismayaal badan oo ku yaalay gobolka ee Kherson, halkaasi oo ilaa laba dhisme oo dhowr daba ka koobnaa ay ku burburiyeen iyo sideed guri, waxaana sidoo kale ay ku burburiyeen bakhaaro iyo gawaari badan. Haweeney ayaa ku dhimatay weerarkaasi, halka laba qof oo kalena ay markaasi ku dhaawacmeen duqeymo xooganaa, halka laba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen duqeymo xooganaa oo ciidamada Ruushka ay ka geysteen halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale hal qof waxa ay ku dileen deegaan lagu magacaabo Harishain oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk, xilli sidoo kale toddoba qof oo kalena ay ku dhaawacmeen gobolka Donetsk 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay, kadib duqeymo iyo weeraro xooganaa oo deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolkan ciidamada Ruushka weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen, islamarkaana burbur ay ka geysteen. Dhanka kale, wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Ruushka 24-kii saac oo aynu soo dhaafnay in in ka badan 5000 oo weerar in ay ku qaadeen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Kiyev. Ciidamada Ruushka ayaa gantaalada halista ah ilaa 25 duqeymo iyo bambooyinka laxgo ee guidedka oo 45 ah waxa ay la beegsadeen goobo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Waxaa sidoo kale haatan lasoo tabinayaa 184 dagaal oo foolka fool ah oo 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ku dhex maray koonfurta iyo bariga dalkaasi Ukraine iyo sidoo kale xuduudda ay wadaagaan labada wadan. Dhanka caasimada Kharkivna, ciidamada Ruushka waxaa la tilmaamayaa in ciidamo Ukrainian ah ay markaasi ku beegsadeen deegaan lagu magacaabo Kozacha Lopan, halkaasi oo burbur xoog leh ay markaasi ka geysteen, waxaana lasoo tabinayay khasaaro xoog leh oo ciidamada Kiev ka soo gaaray weeraradaasi. Dhanka magaalada Kupianskna, ciidamada Ruushka ilaa 18 duqeymo ayay markaasi ka geysteen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, gaar ahaan deegaanada Halubivka, Senkivka, Stepova iyo sidoo kale Zahrozov. Dhanka magaalada Lymanna, ciidamada Ruushka ilaa 23 weerar ayay markaasi ku qaadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, waxaana burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayaa deegaanada Zelenyi Hai, Makivka, Tani, Zarichain, Harohoyfka iyo sidoo kale Serebiyanka. Dhanka magaalada Sivaskina, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen goob ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, waxaana weerarkan markaasi laga soo sheegay deegaan lagu magacaabo Bilohorivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Sivask. Dhanka Kramatorskna, ciidamada Ruushka ilaa 27 weerar ayay markaasi ku qaadeen deegaanada Chasiv Yar iyo Stupochky, waa 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Dhanka magaalada istaraatiijiga ah ee Pokrovskina, ciidamada Ruushka ilaa 77 weerar ayay markaasi ku qaadeen magaaladan, iyagoona weerarada qaar u adeegsaday diyaaradahooda dagaalka, waxaana duqeymo xoog leh ay markaasi la beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine, gaar ahaan deegaanada Baranivka, Promin, Laysivka, Zelen, Noviy Trud, Uspenivka, Solovianka iyo sidoo kale deegaan lagu magacaabo Verezov. Ciidamada Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa sidoo kale haatan waxa ay ku dagaalamayaan gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan ee Ruushka iyo Ukraine, halkaasi oo saacadihii aynu soo dhaafnay ciidamada Ruushka ay ka geysteen ilaa 18 weerar, waxaana wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in duqeymo xoog leh iyo bambooyin halis ah in lala dhacay goobo badan oo ay ku sugnaayeen ciidamada militariga ee dowladda Kiev ee ka dagaalamaya halkaasi. Gobolada Chernihiv iyo Samina, ciidamada Ruushka waxa ay ku garaaceen diyaarado drones ah, gantaalada artilleriga iyo madaafiicda noocyadooda kala duwan, halkaasi oo burbur xoog leh sidoo kale laga soo tabinayo. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa goor sii horeysay waxa uu markaasi sheegay in 1750 askari in ay ka dileen islamarkaana ay ka dhaawaceen ciidamada Ukraine 24kii saac oo aynu soo dhaafnay. Wasiirkan ayaa sidoo kale sheegay in shan taangi iyo 22 ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga in ay ka burburiyeen ciidamada Ukraine kadib weeraradii xooganaa oo ay ka geysteen bariga iyo koonfurta waddankaasi Ukraine iyo xuduudda ay wadaagaan labada waddan. Tan iyo Febraayo 24keedii ee sanadkii 2022kii, in ka badan 879,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda Ukraine ayay wasaaraddan sheegtay in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaalkan adag oo ay kula jiraan ciidamada Kiev. Dhanka kale, dowladda Kiev ayaa maanta waxa ay markaasi sheegatay weeraro xooganaa oo ay u adeegsadeen diyaarado drones ah oo ay la egteen ciidamo ka tirsan kuwa ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamayo ee gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Warbaahinta Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi tabisay in sidoo kale ay gacanta ku dhigeen saraakiil ka tirsan ciidamada militariga ee Pyongyang ay usoo dirtay waddankaasi Ruushka ee ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan. 9kii Janaayo ee sanadkan aynu ku guda jirno ayayd markii dowladda Kiev ay si rasmi ah markaasi u xaqiijisay in hal askari oo ka tirsan ciidamada ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi in uu markaasi gacanta usoo galay, halka askariga labaadna ay markaasi dileen ka hor inta aysan markaasi gacanta ku dhigin. Ciidamada sirdoonka ee dowladda Ukraine ayaa sidoo kale maanta waxa ay markaasi sheegeen in iskaashi ay la sameynayaan ciidamada sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed Iyo wadamada reer galbeedka, islamarkaana haatan khasaare xoog leh ay gaarsiinayaan ciidamada ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ay ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada wadan ee Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa isna waxa uu markaasi sheegay in in ka badan 4000 oo askari oo ka mid ah ciidamada militariga ee ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen dagaaladii adkaa iyo weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka. Wargeyska The Washington Post ayaa sidoo kale shalayto waxaa si rasmi ah uu markaasi u xaqiijiyey in ciidamada ka yimid dalkaasi Kuuriyada Waqooyi ee ka dagaalamaya gobolka Kursk ee xuduudda ay markaasi wadaagaan labada dal ee Ruushka iyo Ukraine in weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen saldhigyo iyo goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Ukraine ee gudaha gobolkan, islamarkaana ay iyaga oo iskaashi la sameynaya ciidamada Raashiyaanka ah in gantaalada artilleriga iyo diyaaradaha dronska ah in ay la beegsadeen qeybo badan oo ka mid ah goobihii ay ku sugnaayeen islamarkaana ay ku xooganaayeen ciidamada Ukraine. Dhanka kale, ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in ay ka hortageen diyaarado drones ah oo Ruushka ay doonayeen in ay ku burburiyaan deegaanada qaar ee hoos yimaado caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Taliyaha ciidamada militariga ee caasimadda Kiev ayaa markaasi sheegay in ay ka hortageen hawadana ay ku burburiyeen ilaa 18 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska oo walxaha qarxa markaasi siday oo ciidamada Ruushka ay doonayeen in ay ku weeraraan islamarkaana ay ku burburiyaan caasimadda Kiev ee waddankaasi Ukraine. Waataa intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.